Waxaa cusbitalka guud ee magaalada Boorama maalmihii ugu dambeeyey lagu dabiibayey gabadh yar oo lagu magacaabo Marwo Cabdilaahi Yuusuf Bullaale oo la il daran dhaawac ka soo gaadhay walax aan la garanayn oo ku qaraxday taayar oo xoolo ku eegaysay deegaanka Afarhaad oo 7 kilomitir u jira deegaanka Riigga Kalowle ee degmada Lughaya. Haddaba Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa isagu ka hadlay dhibaatada gabarta yar ka soo gaartay qaraxaasi. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhibaatadaasi ay soo noqnoqotay, welina ilaa imika aanan waxba laga qaban.
Waxaan dul joognaa gabadhii yarayd ee miinadu ay maaragtaa ku qaraxday Riigga Kalowley. Waxa weeyaan bahashaa dhulkaasi bankaa in loogyahay leeg meel aanay oolini ma jirto, sannad aanay khasaare geysanini ma jirto. Inta badan hay-ada miinoo ka shaqeeyana ma aragno. Waddanka kaluun baan ku aragnaa baabuur socsocota, waa kuwii miinada la leeyahay. Waxa weeyaan marka hore war gabadhaa yaroo nin danyarihiina dhalay, ciddii wax u soo tarasa ha u soo tarto. Waad arkaysaan, gacantu way go'an tahay, lugaha waa idinka arkaya, wejiga iyo indhaha waa idinka arkaya. Dee waa qadar Ilaahay, sannad kasta khasaare way geysataa. Imikana waxaa uga sii daray roobkii weynaa ee duufaanka ahaa oo waxa weeyaan dibadda u soo saaray. Carruurtii waxay helayaan wax ka mida miinadii, shayo ka mida oo qarxa iyay helayaan, way gargaraacayaan, markaasaa dee wixii ku qarxaya. Ta kale waxa weeyaan carruurta lafteeda in maaragta wacyigelin badan ama dadka dhulka joogaa siiyo, ama waa ka waxyooga kaleba qandaraasyada lagu qaatay hay-adiba ay siiso, biraha dhulkaa yaal yaan la taaban, yaan in yacni laga raarido ama iskuullada looga sheego ama yaan maaragtaa odhan lahaa. Waxa weeyaan muhiimadda u weyne waxa weeyaan waa in gabadhaa yar waar soo caawiya, soo caawiya gabadhaa yar. Hay-ada miina hadday jiraan oo baabuurta cascaseen aragnaa kuwii miinada ay yihiin, miina halkaasay taallaa.
Haddaba badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna baaq coddheer ugu diray hay-adaha ay khusayso saarista miinooyinka inay arrintaasi wax ka qabtaan deegaanada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal.
Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanuu sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaya ka tirsan, meesha layaado Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaa. Waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega uga hawlgalaan una soo baadhaan meelaha Lughayo ka mid ah ee miinadu dadka wax ku yeeshay. Taasna waa iga ogeysiis.
Ma aha markii ugu horreysay ee dhibaata ay ka soo gaarto carruurta yaryar ee ku nool deegaanadaasi, balse sanooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa soo noqnoqday. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.